Somali Professional Network oo qabata shir looga hadlo horumarada bulshada ayaa sanadkii lixaad magaalada Nairobi ku qabatay shirkan oo ay kasoo qeyb galeen maamulayaasha shirkado waaweyn oo ka howlgala Bariga Afrika. Milkiilayaasha iyo maamulayaasha shirkadaha ayaa waxa ay soo bandhigeen khibradahooda ku aadan sida loo horumarin karo ganacsiga ka jira gobolka. Markii uu soo dhammaaday shirkan ayaa qaar ka mid ah kasoo qeybgalayaasha waxa ay Somali Cable uga warameen waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Magacaydu waa Maxamed Nur. Maanta waa sanadka lixaad, markii lixaad aan qabanay isku keenista dhalinyarta Soomaalida iyo ganacsadooyinka. Maanta waxaa naga soo qayb galeen Hormuud Soomaali, waxaa naga soo qayb galeen oo kale Salaam, Gulf Bank Africa, qolooyin badan oo kale oo becsharo ku saabsan. Muhiimadeeda maanta waxay ahayd inaan ka hadalno dhaqaale gelista dhalinyarta Soomaaliyeed ee becsharo abuurista iyo maaragtay sidii loo kala faa'iideysan lahaa iyo wixii cuna qabateen oo saaran iyo xalkii loo marin lahaa maaragtay arrintayda ah. Arrintan waa arrin oo sanad walba hal mar la qaban doono, waxaana muhiimadeeda ay tahay isku keenista Soomaalida iyo faa'iidada la kala qaadan doono iyo networka meesha qofka asagu ka heli doono.
Magacayga waxaa waye Cashe Cabdiqaadir. Waxaan ka tirsanahay ururkan oo SPNEA ama Somali Professional Network. Waxaanan ahay abaabulayaasha ka mid ahaayeen barnaamijka maanta oo SPNEA ay ka qabatay hotelkan Argyle. Wuxuuna ku saabsanaa shirka loogu talagalay Soomaalida ganacsatooyinka ugu waaweyn ama CEO waxaan u naqaano, oo shirkan waxaa loogu talagalay in iskugu keeno ganacsatada ayna ka faa'iideeyaan ama uga faa'iideeyaan dhalinyarada ganacsiga ay sameynayaan iyo faa'iidooyinka bulshada usoo jiitanayo. Aniga hadda marka labaad waxaan matalayay urur aan sameyno oo la dhaho Muslim Women in Technology. Ururkan waxaa weli aas-aas ku jiraa, laakiin gabdhaha yaryar oo secondary-ga soo dhameeyeen iyo gabdhaha kollejyada ku jiraan waxaan siinaa tababaro ku saabsan teknolojiyada. Waxaan barnaa computer packages, waxaan barnaa cyber security packages, programming, coding, inay maaragtay iyaga nafsadooda ay wax ugu qabtaan, ay hadhowna ka shaqaystaan, ay financially independent ay ku noqdaan ama ay maaragtay ganacsiga online. Baryahan wax walba waa online ku saabsan yahay. So maanta waxaan matalaya MWIT, waana ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadka abaabulay ama oo qorsheeyeen shirka maanta meeshaan ka dhacay Nairobi. Shirkan waxaan muhiimadiisa waxaa waaye waxay dhahaan networking ama isku keenista dadka oo ganacsatada ah iyo dadka maaragtay dhalinyarada oo ganacsiga bilaabayaan. Marmar waxaa marka badan waxaa u suurta gashaa inay maaragtay ganacsi aysan bilaabi karin inay aqoon usii laheen, marna inay maaragtay ganacsigii lacagtii ama qarashkii lagu bilaabi lahaa aysan haysanin. Shirkan maanta wuxuu ka caawinayaa dhalinyarada oo joogtay oo ka qayb qaadatay inay la kulmaan shirkadaha oo ka mid ah Salaam Bank, Amal Bank, oo kaga faa'iideynayaan waxay dhahaan financing oo lacagta maalgelinta ay ka helayaan, ganacsigooda ku kobcin karaan ama ay ku bilaabi karaan.
Dhankan tiknolojiyadda maxay faa'iido ay u leedahay hadda ganacsigu? Halkaas ma uu guuraya?
Ha, wallaahi wuu u guurayaa oo artificial intelligence waxaan leenahay waxaa waaye kombiyuutaradii aqoontii ay lahaayeen iyo faa'iideyntii technology-gii aa soo badatay. Soomaaliduna waxay ahayd dad oo maaragtay markii hore loo umaleynaya inay ganacsigooda uu yahay dukaan iyo raashin gad iyo cunto gad ba. Hadda technology-gii caawiyo, online-ka wax lagu gadaa, dukaamo badan oo online ah jiraan, gabdho badan oo ganacsato ah oo TikTok-ga iyo Instagram-ka ka ganacsataa jirto. Technology waxyaabo badan oo ka caawiyo dhalinyarada.
Cabdalla, waan dhowahay. Runtii waxay ahayd xaflad aad loo agaasimay oo qurux badan oo ay soo abaabuleen SPNA summit kan oo ku saabsanaay CEO summit ahay. Dhab ahaantii waxay ahayd wax loo baahnaay, dad badan oo shirkado waaweyn ka socday iyo ganacsatada. Waxaana ahayd arrin runtii inta badan in dadku ay ka faa'iidaystaan Soomaalida guud ahaan, la baro dadka kale qaabka ganacsiga iyo horumarka iyo waxqabsiga loo sameynayo. Marka dhab ahaantii aragti aad wanaagsan ayaa lagu soo bandhigay, waxyaabo badan oo lagu kala waraagay. Marka dhaabtii waa arrin aad u wanaagsan in dadka ganacsatada ah ee dadka kale ay u sharaxaan faa'iidooyinka ama kulanada noocan ah in la badiyo aad ay u qurux badan yihiin. Marka wuxuu ahay CEO summit, dhab ahaantiina wax badan ay dadka dhalinyarta iyo dadka soo faa'iiday ay ka faa'iideen in badan.
Magacaygu waa Guleed Jaamac Guleed. Waxaan ahay CEO Amal Express Kenya. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galaa shirkan la qabanqaabiyey oo isugu yimaadeen Soomaalida. Aad bayna u mahadsan yihiin organizerska shirkan. Waxaan leeyahay aad baa looga faa'iidaysanayaa. Waxaa laga faa'iidaysanayaa Networking team baa soo kulmaya, CEOs, dhalinyaradii baa kulmayso. Marka waxaan leeyahay fursado badan baa meesha ku jiro. Mathalan entrepreneurska, small businesseska waxay la kulmi karaan potential, maxaa la yidhaahdaa, lenders. Marka waxaan leeyahay fursad bay u tahay, annagoo dhanna fursad bay noo tahay as Amal Express. Waan ku faraxsannahay inaan la kulanno customerkeennay, aan feedback ka helno.
Waad mahadsantihiin. Maanta waxaan kasoo qayb galnay shirkan ay soo qabanqaabiyeen Somali Professional Network oo xaruntu tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirka oo ciwaankiisu yahay sida mataqaanaa kambaniyada mas-uuliyadda iska saarayaan daryeelka bulshada loogu horumarin karo xagga dhaqaalaha, ama waxa loo yaqaan corporate social responsibility. Aniga waxaan ahay gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, waxaan ka imid magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa gold sponsor ka ah Salaam Microfinance Bank oo xaruntiisu tahay dalka Kenya iyo shirkado kale. Runtii mawduucan ama shirkan wuxuu isu keenayay dadka professionalska ah, xirfadlayaasha ah Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya iyo banaankiisa intaba. Ujeedadana ay tahay sidii ganacsiga Soomaalida iyo aqoonta dadka Soomaalida ah la isugu xiri lahaa, kadibna loogu adeegsan lahaa sidii loo horumarin lahaa dadka Soomaaliyeed ganacsigooda iyo noloshooda iyo shaqadooda, gaar ahaan gobolka kan Geeska Afrika oo ay Soomaalidu si xoogan ay u degan tahay. Shirkan wuxuu abuuray furas aan isku baranno dad kala duwan oo xirfado kala duwan leh oo Soomaaliyeed. Annaga haddaan nahay ganacsatada Hormuud Telecom, sida la socotay, waa shirkadda ugu weyn ay Soomaali leeyihiin ee ka jirta gobolkan, iyo Salaam Somali Bank oo asina xaruntiisu tahay dalka Soomaaliya, waa bangiga ugu horeeyey ugu weyn ee asina ka jira dalka Soomaaliya. Marka markaas waa u baahannahay dadka Soomaaliyeed ee xirfadda leh iyo aqoonta inaan aan isku xiranno, si macnaha aan annaga u baahan, waayo dadka Soomaaliyeed aqoonta leh waxaa u baahan ganacsiga, waxaa u baahan shaqada, waxaa u baahan mataqaanaa xirfadda. Marka halkaa dadka jooga marka waa dadka xirfadleyda ah, haddii ahaan lahayn dhakhaatiir, haddii ahaan lahaayeen lawyero, haddii ahaan lahaayeen dad oo xagga mataqaanaa financiga ama bangiyada ku takhasusay, haddii ahaan lahayn dad ku takhasusay xagga IT-da. Waxaa lagu soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo sida isticmaalka waxaa loo yaqaan artificial intelligence, oo runtii ah aqoon horumarsan oo hadda adduunka aad ugu soo biirtay, muhiim u ah. Artificial intelligence-ga runtii Soomaaliya oo kale aad ay ugu baahan tahay in isticmaalaan, waayo waxaa aad kuu suurageli karaya adigoo jooga dalkii Soomaaliya inaad wax ka baratid macallimiin iyo dad aqoon leh oo ka tirsan jaamacadaha ugu sarreeya dunida, iyo qofka inuu barto xirfad aad u sarreysa uu ku shaqaysan karo asiga oo jooga dalkiisa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay shirkan waa furas aad iyo aad u muhiim ah, aan rajaynayo inuu sii socdo oo hore u sii socdo, in isbartaan dadka oo xirfadda leh iyo dadka ka shaqeeya ganacsiga Soomaaliyeed. Shirkadaha halkan jooga intooda badan waxay u badan yihiin shirkado oo mataqaana small business iyo kuwa dhexe intaba ah. Annagana waxaan ka shaqeynaa in la kobciyo ganacsiga iyo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, si ay dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda oo u kobco.
Shirka waxyaabaha lagu soo qaado waxaa ka mid ahayd dadka Soomaaliyeed markay rabaan inay ganacsi ay sameeyaan in research aan la sameynin. Researchku kaalin intee leeg ayuu ka qaadan karaa horumarinta ganacsiga?
Cilmi baarista ama research and development sidoodaba iyo horumarka iyo ganacsiga kalama haraan. Aaday marka muhiim u tahay qofka waxa uu maalgelinayo inuu waayo arag u yahay, inuu aragti ka leeyahay, in uu laga siiyo tala aqooneed oo ah macnaha waxaan haddaa maanta gelisid sidaana dhici karta mustaqbalka. Marka inuu og yahay qofka marka macnaha furaska iyo caqabadaha ka jira intaba. Marka arrintaas waa run, Soomaalida waa nagu xoogan tahay, waa nagu badan tahay. Taana waxaa ka dhashay mararka qaarkood in qofka ganacsiga uu soo galo waa si degdeg uga baxo. Marka arrintaas aad ay muhiim u tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaada sharaf la guddoonsiiyey dadkii kaalinta weyn ka qaatay in uu dhaco shirkan looga hadlayay horumarka ganacsi ee ka jira gobolka iyo sida looga faa'iideysan karo. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.